Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 125 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wadkur xusid waqti jacalna albeyta, kacbada aan ka yeelay, mathaabatan linnaasi, dadku meel ay ku soo noqnoqdaan, wa amnan wa ma'manan, meel ay markaa ku amniyo nabadgelyo helaanna aan ka yeelnay. Wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii u istaagay, musallan, meel aa ku tukataan oo ku cibaadaysataan ka yeela. Wacahidnaa, waxaan farnay oon la dardaaranay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Ibraahim iyo Ismaaciil waxaan farnay, an tahiraa, bian tahiraa, daahiriya oo nadiifiya, beytiya, beytkayga kacbada, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya u daahiriya, waalcaakifiina, kuwa ictikaafaya ku sugan, waarukaci sujuudi, warukaci, iyo kuwa rukuucaya, sujuudaya sujuudaya, kuwaas u daahiriya ayaa Ilaahay uu ku yidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan: wadkur xus Nebi Maxamedow, id jacalna albeyta, markaan ka yeelnay beytkii. Asha ku jirta waa lilcahdi dihni. Beytkii macruufka ah la yaqaanay ee kacbada ah ayaa waxaan ka yeelnay sharci ahaan iyo qadar ahaanba mathaabatan linnaasi wa amnaa. Mathaaba ayaan ka almathaaba almarjic, meelay dadku u soo noqdaan oo jihooyinka adduunyada markaas ay uga soo wada noqdaan, si ay uga soo xajiyaan, u soo cumraystaan, u ictikaafaan, ugu cibaadaystaan, manaafic adduunya iyo aakhira ay uga helaan, meelay u soo noqdaan oo arwaaxdooda iyo naftoodu markaas ay u cishqido oo aanay marnaba sanad kasta hadday yimaadaan aanay ka xiisa goynin, ayadoo rafaad iyo dhib iyo hawl badani taallo ayaanu ka yeelay. Fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim. Wa amna, amni Ilaahayow ka yeel. Macnaha wa amnan waxaad ilaahu ma'manan ka yeeshaa, nabadgelyo lafteeda Ilaahayow ka yeel. Macnaha ma'manan, meel lagu aamin noqdo oo dadku markaa ay dhiigooda iyo xoolahooda iyo cirdigoodaba ay ugu aamin noqdaan Ilaahayow ka yeel, oon hub lagu qaadanin. Xataa yacni ugaadha ayaa ku aamin noqonaysaa, dhirta ayaa ku aamin noqonaysa oon markaa la goynaynin. Ninka ayaa wuxuu kula kulmayay aabbihii kii dilay, markaasaanu bambaxaynin. Waxaa kaloo Ilaahay leey wattakhiduu ama watakhaduu. Watakhaduu waxay ka yeesheen waa qiro. Wattakhiduu oo amar markaa bimacnaa khabara, yani ficil maadiya. Watakhaduu waxay ka yeesheen iyo inay amarto. Wattakhiduu waxaa ka yeelataan min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii iyo halkii uu markaa istaagay, musallaa, meel musallaa ka dhigta baa Ilaahay yidhi. Maqaamu Ibraahim waa makaanu qiyaami, waa halkuu istaagay. Maqaamu Ibraahiimna macnaha waxaa ka yeelataan meeshii Ibraahim uu istaagay musallo ka dhigta. Maqaamu Ibraahimna markaa meeshaa uu istaagay meel khaasa iyo meel caama bay noqonaysaa. Meesha khaaska ahi waa halkuu isu taagay markuu kacbada dhisayey ee uu kuuliga ka ahaa, halkii uu istaagay iyo dhagaxii uu isku taagay ka dhigta musalle iyo meel aa ku tukataan. Oo dee waata markaa ay sunnaha tahay Nebigu sala allahu calayh wasalam, si xadiidka saxiix tilmaamayo, inuu markaa maqaamu Ibraahim halkaa dabadii inuu markaa laba ragcadood ku tukan jiray dawaafka dabadii. Markaa waana dee sunna oo nebiguna sala allahu calayh wasalam wattakhiduu min maqaami Ibraahiima ayuu akhriyay, dabeetana halkaasu markaa laba ragcadood ku tukaday. Dhaga ruknilyamaniga ayuu taabtay markuu dawaafayay, saddex buu gucleeyey, afarna waa socday, kadibna maqaam Ibraahim, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima, markaasaa isagiiyo beytkiiyo kacbada ayuu u dhexeeyey oo halkaas ayuu ku tukaday. Maqaamu Ibraahim hadda waxa weeye quraaradan yareecadee taagan ee albaabka kacbada markaa xaggaa ka xigta ee dhalaasha, oo uu ku dhex jiro dhagaxii Nabiyullahi Ibraahim uu isku taagay oo labadiisii cagood ay ka muuqdaan ay ku sawiran yihiin. Marka hore xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xilligii khilaafadii Abubakar waxa weeye kacbada ayuu ku dhegsanaayo, halkan albaabkeeda ayuu markaa u dhowaa. Markan dambe Cumar bnu Khadaab ayaa markaa dib u saaray oo xaggaa dambe geeyey, laakiin markii hore kacbada ayuu ku dhegsanaa.
Ila waa halkuu dhagaxa ka dhiibaye, Kacbada hoosteedu markaa ku dhegsanaayo. Waxaan filayaa inuu udhexeeye albaabka Kacbada iyo xajarulaswadka inuu dhexeeye baan halkaasu markaa dhagaxa ka dhiibay, halkaasu ku dhegsanaa. Halkaa markaa waa maqaam khaas ahoo ku tukada. Waxaa jira maqaam caam ah oo manaasigtan iyo mashaacirtan xajka oo dhan looga jeedo, oo la leeyahay markaa hadday Carafo tahay, hadday Muzdalifo tahay, hadday Mino tahay, hadday jamaraadka tahay, hadday markaa dawaafka, hadday sacyiga bayna Safa walmarwa, waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa musallan ka dhigta, meel salaadeed iyo cibaado iyo duco ka dhigta ayay ka dhigan tahay. Oo kaa khaaska iyo kaa caamkaaba labaduba way jiraan. Wacahidnaa, waxaa Ilaahay yidhi waxaanu farnay. Alcahdu alamru lmu'akad baa la yidhaahdaa, iyo dardaaranka shayga muhiimkaa laysu dardaarmo. Wacahidnaa, waxaanu dardaaranay, waxaanu farnay amar adag ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil waxaanu u dardaaranay oonu farnay. Nebiyullahi Ibraahim iyo inankiisii markaa Ismaaciil, oo wiilkiisii curad markaas ahaa ee Haajara haweeneydii Alqibtiya markaa ahaydna ay dhashay, waana carabtugay ka tafiilan tahay, waana addabiix kow markaas dabiixa markaa la yidhi gowracna isaga ayuu ahaaye. Waxaa Ilaahay ku uhi an tahiraa daahiriya beytiya, beytkayga daahiriya baa Ilaahay yidhi. Beytka maxaa laga wadaa? Waxa weeye Kacbada ayaa laga wadaa. Idaafada Ilaahay nafdiisa u idaafaynayaana waa tashriif iyo tacdiim iyo weynayn. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram. Markasta Ilaahay baa loo tiiriya, sida dee masaajidda buyuutullaahi loo yidhaahdo. An tahiraa beytiya, beytkayga daahiriya, qurunka iyo nijaasooyinka xisiga ah ee muuqda ka daahiriya, nijaasooyinka macnawiga ka daahiriya, oo asnaamta iyo shirkiga iyo markaa inay mushrikiini soo galaan ka ilaaliya oo ka dheereeya ayaa loo jeedaa. Lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya dartood, yacni qurunka markaa xisiga ah ee dee saxarooyinkii iyo nijaasooyinkii iyo qurunka markaa macnawiga asnaamta iyo shirkiga wixii xun oo dhan ka daahiriya oo u daahiriya oo u nadiifiya kuwa beytka dawaafaya. Dawaafkuna waa wareegga Kacbada toddobada jeer lagu wareegaya cibaado daraaddeed. Waalcaakifiina, iyo kuwa ictikaafaya ee ugu negi markaa cibaadada, waa lusuumu lmasjid litaacati illaah, kuwa ictikaafaya masaajidka dhex fadhiisanaya daaca daraaddeed. Warukaci, iyo kuwa markaa rukuucaya, waa jamcu raakic. Asujuuda ee sujuudaya waa jamcu saajid, waa kuwa tukanaya ayaa laga wadaa. Rukuucda iyo sujuudda arkaanta salaada kuwa ugu waaweyn ayay ka mid yihiin, oo saa daraaddeed ayaa loo soo qaatay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala, xus markuu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim markuu yidhi, xus oo markaa dadka u sheega: rabbi, rabbigee, ijcal ka yeel haadaa kan beladan aaminan, beled Aamina ka yeel, warsuq ahlahu, ahalkiisana waxaad ka arsaaqdaa min athamaraati, midha xaggood ka arsaaq, man mid arsaaq aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mida billaahi walyowmi alaakhiri rumeeyey, Ilaahayow midhahaa ka arsaaq. Qaala Ilaahay wuxu uhi: waman kafara, wa arsuqu, waan arsaaqayaa, man kafara, ka gaaloobayna isagana waan arsaaqayaa, fa umaticuhu, waa u raaxaynayaa, qaliilan, in yar, huma adaruhu, intaa kadibna waxaan u dhibaato gelinayaa oo aan ku soo markaa yacni hagaajinayaa ilaa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeeda ayaan ku soo hagaajinayaa oo aan soo gelinayaa, meel uga weecdo aanu helaynin. Ilaahay halkan ducadii Nabiyullaahi Ibraahim uu u duceeyey markaas xaramkaas iyo markaas beytka iyo ducadaasoo markaas Ilaahay u aqbalay ayaa Ilaahay halkanna uu inoogu sheegayaa. Ilaahay wuxu uhi: waid qaala, xus Nebi Maxamedow markuu Ibraahim, id qaala Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi isagoo rabbigii baryaya: rabbi ijcal haada, Ilaahayow halkan waxaad ka yeeshaa beladan, beled ka dhig. Beledkuna waxaa la yidhaha meeshaa dee la dego, belede Madiina iyo qarya iyo ayay la mid tahay. Beladan Ilaahayow ka yeel aaminan oo aamin ah, beled aamin ah oo amni iyo nabadgelyo lagu heloon cid lagu waxyeelaynin, Ilaahayow ka yeel.
Markaa meesha uu isaaraya waa halkaa dee uu dejiyey Haajara iyo inankiisii Ismaaciil, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin, aan wax zarca lahayn. Haddaba waxaa jira oo culimmadu ay leeyihiin fii suurati Ibraahim, rabbi ijcal hada albalada aaminan ayuu yidhi, oo halkaa wuu macrifeeyey, halkanna waa nakireeyey oo rabbi ijcal haadaa baladan aaminan buu yidhi. Waxay leeyihiin Ilaahay baa oge, mar dee waxay ahayd markaa uu meesha soo dhigay oo aan waxba ka muuqanin, marna waxay ahayd mar dee markii ay dhiseen ee markaa dee Kacbadii ay dhisantay ayay ahayd ee meeshii la soo degay. Markaa markanuu leeyahay rabbi ijcal haadaa, meeshan togan iyo taagga yar Ilaahay oo beladan ka yeel, waxay ahayd beydka intaan la dhisin ee aan meeshaa la degin. Markanuu leeyahay rabbi ijcal haada albalada aaminanna, waxay ahayd intii beydka la dhisay ee meeshii meel la degan yahay ay noqotay. Wa hada albalad alamiin, laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad, si aayaadkaa kaleba ay tilmaamayaan. Aaminan Ilaahayow ka yeel. Ilaahayna Nabiyullahi Ibraahim dacwaddiisii waa aqbalay. Maka wuxuu ka dhigay beled aamina sharcan wa qadaran baa Ilaahay uga dhigay. Waman dakhalahu kaana aamina, qofka gala aamin buu noqonayaabaa Ilahay. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, inaan dejinay may arkayn meel aamin oo dadkana hareerahooda la guranaya. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc waamanahum min khawf. Ilaahay baa ugu manno sheeganaya. Saa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa maalintii fatxu Maka: ina hada albalad xaramahu Allahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati walard, samaawaadkee dhulka maalintuu abuuray, fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowma alqiyaama, waa xaram xurmada Ilaahay ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayo. Dagaal lagu dagaalamana lama banaynin qof, anigana saacad maalin ka mida ayaa lay baneeyey. Fa huwa xaraamun bixurmati ilaa yowma alqiyaama. Geediisa la jari maayo, ugaadhiisa la eryi maayo, baadidiisa la qaadi maayo ilaa qof yaboohinaya mooyaane. Daaqiisa xataa la guran maayo, geedka idkhirka la yidhaahdo mooyaane. Warsuq baa Ilaahay uu leeyahay. Nabiyullahi Ibraahim waxaa kale oo markaa uu yidhi warsuq ahlow, ehelkiisana Ilaahayow min athamaraati, midho Ilaahayow ku arsaaq. Marka horayse nabadgeliyo ayuu Ilaahay u baryey, li'anno marka nabadgelyo la helo ee salka la dhigo ayuunbaa meeshaa la degayaa, lagu sugnaanayaa. Markaasaa wax nimcooyinkii kale oo dhami, hadday wax la cuno tahay, hadday wax la cabo tahay, hadday guur tahay, hadday degidiiyo nololnimada ay ka suurtogelaysaa. Marse haddaan nabadgelyi jirin waa lagu kala yaacayaa. Warsuq ahlow, markaad meeshaa meel nabadgelyaa uga dhigto, warsuq ahlow, ahelkiisana min athamaraati, midha Ilaahay xaggood ka arsaaq. Taana Ilaahay ayadana waa u aqbalayoo yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Meeshaasoon meel wax ka baxa ahayn ayaa haddana wax alla yaaliya waxa adduunyada midho yaalla ayaa yaalla oo laga helaya. Yarsuq ahlahu min athamaraati. Man aamana, waxaad Ilaahayow arsaaqdaa ood midhaha ku arsaaqdaa man aamana, ka rumeeye ee minhum ayaa ka mida duriyadiisa, bilaahi, Ilaahay duriyadaydaa ka mida, bilaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhire rumeeyey, Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, uluuhiyadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisaba rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey. Waxaa ku jira issoo saarka, is-abaalmarinta, yacni abaalmarinta markaa dadka janniya dhaar lagu abaalmarinayo rumeeyey. Waa maalinta aan maalin ka dambaynin. Marka waa labadii ugu muhiimsanaa una arkaanuliimaankii kalena ayadana dee looma jeeda ka tegay ee dhammaan wada rumeeyey weeye. Islaamnimada lafdeeduna markaas iyaduna way soo gelaysaa oo markaa iyana hoggaansankii ah. Haddaba markaa hore ayaa dee lagu qabsaday wa min duriyatii, markuu yihi Ilaahayow inii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wa min duriyatii, tacmiimkaa uu duriyaddiisoo dhan aimo u wada doonay ayaa lagu qabsaday oo Ilaahay tacmiimkaa wuu ka diiday. Tanna dabeetana wuu soo kala wuxuu uhi haddana sidii baa malaa Ilaahay dee kugu qabsan doonaaye. Haddana man aamana buu ihi, Ilaahay ka Ilaahay rumeeyey ee maalinta aakhire rumeeyey, Ilaahay u arsaaqoo midhaha si kuwaa kale markaa midhbaha siin. Waa ka aamusay kuwii kale. Qaala Ilaahay dabeetana wuxuu uhi waman kafara, ka gaaloobay, wa arsuqu, waan arsaaqayaa man kafara, ama waman kafara, ka gaaloobayna, arsuquhu, waan arsaaqayaa Oo Ilaahay risiqa mid rumeeye iyo mid aan rumaynba Ilaahay waa siinayaa. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuraa. Marka wuxuu ku gaar yeelay isagu risiqa ciddii rumaysay, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u kafaalo qaatay dadka oo dhan, mid rumeeye mid aan rumaynba, yacni waxa weeye inuu arsaaqayo. Tii hore laakiin Ibraahim waa camimay, inii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wa min duriyatii, taana Ilaahay inay gaar tahay oo aanay wada helaynin oo ayuu Ilahay sheego, laa yanaalu cahdi aldaalimiin ayaa Ilaahay yidhi. Marka Alla wuxuu yidhi, qaala waman kafara, yani waarzuqu man kafara, ka gaaloobayna isagana waan arsaaqayaabaa Ilaahay yidhi. Waarzuqum, waan arsaaqayaa, man kafara, ka gaaloobay, faumaticuhu faumticuhu faumaticuhu waa qira, faumaticuhu waa u raaxayn doonaa oo wuxuu ku raaxaysta ayaan siin doonaa. Hadday tahay meel la galo, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la xidho oo mataacdan adduunyada markaa iska dhammaanaysa ah, Ilaahay waa siinaya buuhi qaliilan zamanan qaliilan, wakti yar oo dee intaa uu nool yahay ah isaga uu noloshiisa waa siinayaabaa Ilaahay yidhi. Waayo cumriga insaankuna inkastuu dheeraada waa gaaban yahay, adduunyaduna xagga aakhire marka loo eego waxa weeye waa wax yar. Ama fa umaticu mataacan ama tamtiican, mataac baan markaa ugu raaxayn ama raaxayn yar ayaan markaa ugu raaxayn doonaayo. Adduunya wax kastoo lagaa siiyo waa mid yaroo, fama mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil, waa mid yar baa Ilaahay yidhi. Mowdicu sawdi axadikum min aljanna, meeluu ushiisa dhigtay midkiin jannada ayaa khayru min addunya wamaa calayha uga khayr badan. Uma intaa kadibna adaruhu, waxaan markaa u dhibaato gelinayaa, waxa aan markaa ku kalifayaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayaan ku kalifayaa oon ku soo kaxaynayaayoo meel uga weecdo ma helayo iyo meeluu ka fakadiyo meeluu ka duso. Adduunyada haddii meela laga dusdusayo, maalintaa meeluu ka dusaya ma jira, sidaa loo soo wado ayaa naarta lagu xaraynayaa. Wabi'sa almasiiru, markaa meel loo noqdo oo markaa lagu laabtana meeshaas ayaa u baaslahoo u xun ayaa Ilaahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, id rafaca lama odhan, id yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu alqawaacida, seeskii uu kor yeelay, min albeyti, kacbada xaggeeda, wa Ismaaciilu, Ismaaciilla markuu kor yeelayay xus, rabbanaa qaylayna xalma yaquulaani ayagoo leh, rabbanaa rabbigiiow taqabal minaa, naga aqbal, innaka adigu anta adigu asamiicu alcaliim, ka markaa wax kasta maqla ee caliimkaayo og baatee. Rabbanaa rabbiga wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa, muslimayni laka, laba adiga ku hoggaansamay, wa min duriyatinaa, waxaad ka yeeshaa ummatan muslima, ummad ku hoggaansatay laka adiga Ilaahayow ka yeel. Wa arinaa, Ilaahayow na tusoona bar, manaasikanaa, yacni acmaasha iyo sharaa'icda cibaadada Ilahay na tus. Watub calaynaa, Ilaahayow naga toobad aqbal, innaka adigu anta adigu attawaabu, ka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan ayaa tahay. Ilaahay halkanna Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo beydkii markaa dhisaya iyo wixii ay markaas odhanayeen ay Ilaahay ka baryayeen ayaa Ilaahay halkan inoogu suuraynayaa. Weliba iyadoo socoto oo kale ayaa Ilaahay inooga dhigaya. Waxaanaynu halkaa ka fahmaynaa shaqada masaajidda laga shaqeeyo, hadday tahay markaa dhismaheeda iyo hadday tahay markaa hagaajinteeduba, waa shaqadii ambiyada. Andahiraa beytiya baa la yidhi, nadiifiya oo daahiriya baa la yidhi, ayagaa la farayay. Dhismihiina waa kuwan markaa iyagu samaynayay. Markaa in la dhiso oo laga shaqeeya iyo in la udgiyo oo laga shaqeeya waa shaqadii ambiyada, weliba abulambiya Ibraahim iyo inankiisii. Wadkur xus baa Ilahay nabi Maxamedow, id yarfacu Ibraahiimu, markuu nabiyullahi Ibraahim kor yeelaya alqawaacida. Id rafaca lama odhanin, ila waa wax tegee, suuradii baa layna hor keenayaa oo siduu imika markaa isagoo dhagaxii saaraya oo kale. Id yarfacu Ibraahiimu alqawaacida.
Markuu kor yeelayo min albeyti, qawaaciddii beytka xaggiisa ahayd, wa Ismaaciilu, Ismaaciilla markaas uu kor yeelayey, Ibraahimu Ismaaciil. Qawaacidda hadda tiira loogama jeeda, waxaa looga jeeda aasaaskii markaas dee Kacbadan ay ku dul dhismaysay ee laga dul taagayay baa looga jeedaa. Waxaana rafci iyo koryeel looga cabirayaa, waxay leeyihiin dhismaheedu hore ayuu u sii jiray, dhulka ayay ku jirtay, oo waxaaba leeyahay dee malaa'ig baa dhistay baana dhismayaasheedii ugu horreeyey. Dhismaheedaasunbaa la leeyahay soo saaroo ka dulkiciyo hadiyo goolaala dee seeska waynaga dhulka ku sinna ee qeyb dhulka gelina, kadibna haddana mid kala soo saarna, kaasaynu haddana intaynu dee ku xidhno markaa garaad iyo foundation intaynu ku xidhno ayaynu haddana kasii dul kicina. Markaa seeskii hoosaa jiray, kaas baa la leeyahay markaa soo kor yeelo, ku duldhis baa la leeyahay. Waid yarfacu Ibraahiimu, markuu kor yeelayay Nabi Ibraahim xus, alqawaacida, seeskii, min albeyti, beytkaa Kacbada ah, wa Ismaaciilu, iyo Ismaaciil markay markaa kor yeelayeen. Ee Ismaaciilla markaas wuxuu ahaa dee kuulibu ahaayoo Ibraahimna wastaadkii markaa dhisayey isa saarayey buu ahaa, Ismaaciilla kuuligii dhagxaanta u keenayey buu ahaa. Hadda iminka se halka ay Kacbadu imika ku taagan tahay waxa weeye qeybtan xagga bari ee Xijru Ismaaciilka ugu yaraan 3 mitir oo ka mida ayay Qurayshi ka soo kacday seeskii Nabiyullahi Ibraahim, oo sida xadiidka saxiixa ay uu tilmaamaya Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, miyaanad arkaynin buu Rasuulku Caishe ku yidhi in qoomkaagu maray Kacbada dhiseen ay ka soo gaabsadeen qawaaciddii iyo seeskii Nabiyullahi Ibraahim? Markaasay tiri: "Yaa Rasuulallahi, miyaad qawaaciddeedii ku celinaynin?" Markaasaa nebigu wuxu uhi: "Lowlaa xutaanu qowmika bilkufri lafacaltu." Haddii aanay tolkaa gaalnimo ku cusbayn oo aanay odhanaynin wax kaleba uma soconine Kacbada inuu nagu dumiya unbuu u socday, waan samayn lahaa buu ihi, halkeedii baan ku celin lahaa, intaan dumiya halkeedii ku celin lahaa, laakiin arrintaasaan iska ilaalinaya. Qofkuna in waxaa la odhanaya iyo dadka wixii wax lagu gelinayo inuu ka dhowrsoonaado xataa sharciguba aqabe ayay halkaa aynu ka qaadanaynaa. Midda labaad, wuxuu u daayey dee inaanay haybadda Kacbadu meesha ka bixin, leannahu sida dhismayaashiisa nimanka kale waa adiga arkayo tawsica lagu sameeya, wax ka bedel baa lagu sameeya. Iminka qaybtan oo kale markaa Fahad baa dhisay, qaybta iminka ugu weyn Amiir Cabdallah dhisay. Yacni tawsicada masaajidku markaad ka eegto dee kutubta laga qoray ama taariikhu marka qadiiman wa xadiidan kitaabka la yidhaahdo oo kale, sawirada intuu nebigu kaga dhintay baad arkaysaa, yani khaliifkasta intuu ku kordhiyey, qolo walba intay ku kordhisay ayaad arkaysaa. Kacbada laakiin lama taabanin intaa dabadeed, liannahu haddii la taabto mid waliba yidhahda Kacbadan wax ka bedelaya, haybadeedii baa meesha ka baxaysa. Marka inay halkeedaa taagnaatay muqadas ahaato ayuu nebigu sala la alay slam u taaban waayey. Rabbanaa, Rabbigayow bay markaa wahumaa yaquulaani, waxay odhanaya: "Rabbanaa, Rabbigayow, taqabal minaa, naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal." Maxay Ilaahayow naga aqbal? Yacni may sheegin markaasoo waxaa naga aqbal may odhanin. Camalkanaanu ku suganee dhismahan koryeelkeeda, daacooyinka iyo waxyaalaha kalena Ilaah ula imanayno, qowl iyo ficilba kula imanayno, Ilaahayow naga aqbal. Aqbalkuna waa inuu Ilaahay camalka raalli ka noqdo, qofka samaynaya raalli ka noqdo, kadibna uu Ilaahay abaal ka abaalmariyo. Innaka adigu, anta adigu, assamiicu, Ilaahayow ka wax walba maqla ayaa tahay. Am yaxsabuuna anna la nasmacu sarahum wanajwaahum qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Waxay tihi Caaisha, gabadhaasi markay nabiga sala allahu calayh wasalam la doodaysay, waxay tihi: "Alxamdu lilahi aladii wasica samcuhu laswaat." Ilaaha maqalkiisu aswaadoo dhan u waasic noqday ayaa mahadlabay tihi. Gabadhaasi nebigay u timi, way la hadlaysay, guriga meel ka mida ayay dhinac bay la fadhiiday, ninkeeday ka ashtakoonaysay, waxay leedahay maan maqlaynin. Haddana Ilaahay fowqa sabci samaawaat ayaa Ilahay uga soo jawaabay: "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha." Markaa samiicuka wax kasta maqla ee markaa aan markaa waxa weeye wax kasta maqla. Samiic waxa kaloo la yidhahdaa ajiibana waa la yidhahdaa. Ina Rabbii la samiicu ducaa, mid ajiibo weeye. Samica Allahu liman xamida, waa ajiibe weeye. Alcaliimu, ka caliimkaahee wax walba og weeye, wasiica kula shayin cilmaa. Rabbanaa, Rabbigiiyo buu yidhaheen, wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa, Muslimayni laka, laba adiga ku hoggaansan Ilaahayow naga yeelo, adiga ku hoggaansama oo isu kaa dhiiba oo markaa daacadaadii waxaad doonaysa uun raaca. Wa min duriyatina, wajcal min duriyatina, duriyadayada ma litabciidiba oo yacni barhkooda inaanay wada noqonayn bay ogaan. Ama wa min duriyatina waa libayaan aljinsi, oo duriyadayada dhammaanteed waxaad ka yeeshaa ummatan muslimatan laka, ummad Ilaahayow adiga ku hoggaansan Ilaahayow ka yeel ayay yidhaah. Wa arina, Ilaahayow waxaadna tusisaa manaasikanaa, manaasigtayada la tus oo noo caddee si aan u aragnoon u ogaano. Manaasigtuna waa jamcu mansak, mansaguna wuxuu markaa koobsanayaa cibaadada iyo meesheeda iyo xilligeeda, saddexdaaba mansag waa lo odhanayaa. Ilaah waxaadna tusisaa cibaadada iyada oo nabar, meesha aan ku cibaadaysanayno iyo xilligaan cibaadaysanayno. Manaasikulxaj baa ka mida iyo mashaacirtiisa. Wa tub calaynaa, Ilaahayow toobadana waafaji nagana aqbal. Waa labadaa, waafajin iyo aqbalid. Innaka adigu, anta adigu, attawaabu, ka markaa toobad aqbalka badan ee toobadda waafajinta badan baa tay ee magaciisa tawaabuu ka mid yahay. Alraxiimu, isla markaa naxariista badan ayaa tahay ee raxmadda waasica ah Ilaahayow le ayaa tahay. Rabbana wallahu aclam. Darsigu halkaa inagu joogo.